Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigtay sawirada iyo muuqaalada ku saabsan guushii ay ka gaartay weerarkii dhowaan ay ku qaaday deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydad, hub iyo sidoo kale gaadiid mootooyin ah ayay kooxdu soo bandhigeen. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkii ka dhacay Nuur Dugle ay sidoo kale ku bilileqeysatay agab ama dawooyin markaas ay ciidamada halkaasi joogtay ay u keeneen dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba hay-adda Bisha Cas. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa si guud waxyaabaha ay kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigeen ee ku aadan waxyaabihii ay markaasi ku furteen weerarkii Nuur Dugle ka dhacay dhowaanahan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda u muuqanaya inuu noqdo gobol colaadeed, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan mar kale xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkaas ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah waxa ay markaasi baraha bulshada ugu faafisay sawirro muujinaya guul ay sheegtay inay ka gaartay weerarkii dhowaan dagaalamayaasheedu ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab warbaahinta u faafisa macluumaadyada ayaa waxay markaasi soo bandhigtay sawirro muujinaya agab ay markaasi kooxdu sheegtay inay ka qaadatay deegaanka Nuur Dugle, islamarkaana sidoo kale waxaa lasoo bandhigay meydadka macawisley la sheegay in lagu dilay weerarkaasi. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay horaantii weerarkaasiba sheegtay inay dishay ku dhowaada 10 macawisley ah, haddana sawirada ay soo bandhigeen waxaa ka muuqanaya meydadka laba macawisley ah, kuwaas oo ay markaasi sheegeen inay ka mid yihiin kuwii lagu dilay weerarka. Sidoo kale Al-Shabaab waxay soo bandhigeen hub ay markaasi sheegeen inay ka qaateen deegaanka, kaas oo isugu jira qoriga ay Soomaalidu u taqaano Aake iyo sidoo kale markaasi qoriga garabka laga tuuro ee baasuukaha loo yaqaano. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigeen mootooyin ay sheegeen iyana inay halkaasi ka qaateen. Waxaa sidoo kale sawirada ka muuqanaya mooto dab uu ka holcayo, taas oo muujinaysa in Al-Shabaabku ay gubeen. Sababtana lama oga, inkastoo ay suuragal tahay in ciladii ay qabtay mootadaas oo ay kaxisan waayeen, sidaas aawadeedna ay u gubeen. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigeen markaasi deeq ajnabi ka timid oo markaasi deegaanka la soo gaarsiiyey. Kartoomo u muuqanaya inay ku jiraan dawooyin ayaa markaasi ka mid ahaa sawirada ay soo bandhigtay kooxda Al-Shabaab, waxaana kartoomadaas ku markaasi sawirnaa sawirka calanka Imaaraadka Carabta iyo weliba astaanta hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka. Waxaana taasi ay muujinaysaa inay markaasi qeyb ka tahay dawooyin waxyaabaha Al-Shabaab ay ka qaateen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen in guul ay ka gaareen weerarkaasi. Weerarkan oo dhowaan dhacay ayay Shabaabku markaasi ku qaadeen deegaankan oo saldhig ay ku lahaayeen ama fariisan u ahayd ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Inkastoo Macawisleyda qudhoodu ay dagaalka si weyn isaga caabiyeen kooxda soo weerartay, horjoogayaal u hadlay Macawisleyduna ay sheegeen in markaas ay hayeen xogta weerarka kaga soo wajahnaa kooxda Al-Shabaab ayna ka hortageen. Haddana qudhoodu waxay sheegeen inay markaasi dileen dagaalamayaal dhowr oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walow aysan soo bandhigin macluumaadka sawirro muujin kara meydadka Shabaab ee lagu dilay weerarkaasi. Waxay sidoo kale Macawisleedu sheegeen inay guul ka gaareen deegaanka, islamarkaana ay difaacdeen deegaankooda. Deegaankan Nuur Dugle oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay markaasi ka mid ah deegaanadii markaasi laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab. Ma jirin saldhig ciidan oo dowladdu markaas ay ku leedahay deegaankan, waxaana deegaanka amnigiisa ilaaliya oo markaasi fariisimo ku leh ciidamo deegaanka u dhashay oo Macawisley lagu magac daray. Waxaana weerarkooda u yimid xilli muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay markaasi ugaarsi ka waday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay markaasi marba meel weerar ku qaadaysay. Sidoo kale weerarka Nuur Dugle waxa uu yimid maalmo kadib markii la weeraray deegaanka lagu magacaabo Daarnimca, halkaas oo iyana markaasi Shabaabku ay sheegeen inay ku dileen askar aada u badan. Kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa degmadaas gaaray ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna u muuqanaysaa deegaankan xilligan in dowladdu ay il gaara ku eegeyso, maadaama ay ogaatay in Shabaabku bartilmaameed uu yahay.
Waxaa deegaanka hadda ku sugan oo saldhig ka samaystay ciidamo ka tirsan militariga, iyagoo xoogaha qaarna ay sheegayaan in ciidamadaasi tagay deegaankaasi oo ka baxay Muqdisho hadafkooda uusan ahayn saldhig ka samaysashada deegaankan, laakiin ujeedkooda uu ahaa inay tagaan deegaanka si u arkaan sidii ay wax u dhaceen, kadibna waxay usii gudbeen deegaanada kale ee gobolka oo markaasi abaabul xoogan uu ka soconayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxa uu hadda yahay gobolka markaasi ay ka muuqanayaan abaabulka colaadeed ee baaxadda leh, kaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo doonaya dib u hanashada gacan ku-haynta deegaanada ay markaasi Shabaab mar kale dib ula wareegeen. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab iyana waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaq ku aadan in ay weeraro ku qaadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guudna, dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaas ayaa muujinaya in culayska ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay saarayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabul ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya deegaano ay ka mid tahay Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah iyo deegaanada kale oo Guulan ay ku jirto. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wada abaabulkan, isagoo markaasina diyaarinaya ciidamo deegaanka u dhashay si looga maarmo ciidan militari ah, maadaama badi dadka difaaca geli kara yihiin ciidamo kala yaqaana jidadka deegaanada, islamarkaana deegaanada markaasi wax badan joogay. Waxa uu dhowaan Cali Guudlaawe markaasi ciidamo macawisle ahi iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhalashaansa gobolka ka soo jeeda uu kula hadlay deegaanka Guulan, halkaas oo uu sheegay in ay isku diyaariyaan xoreynta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta Al-Shabaab xilligan ay culeys u saarayaan gobolka Shabeellaha Dhexe? Xoguhu waxay tilmaamayaan Shabaabka oo aaminsan in duulaanka ugu weyn ee dowladda xilligan uu yahay deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay Shabaabka ugu badan gobolka Shabeellaha Dhexe u yimaadeen si ay markaas u naafeeyaan ugana hortagaan qulqulka ciidanka xoogga dalka ee gobolkaasi ka qulqulaya. Ka sokow ciidamada diyaaradaha lagu daabulo, ciidanka markaasi qaabka lugta ah ku galo gobolka Galgaduud badi waxay maraan gobolka Shabeellaha Dhexe, waana taastan keentay in Al-Shabaab Galgaduud ay ka difaacdaan Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ahmiyad weyn xilligan ma siinayso Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayse ilowsan tahay Shabaabka Shabeellaha Dhexe oo aan laga adkaan inay adkaanayso in Shabaabka Galgaduud markaasi loo gudbo. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya qaab jaranjaro ah inay u sameysatay kooxdeeda, waxaana markaasi dagaalamayaashu ay joogaan deegaan weliba oo marin u noqon kara ciidamada doonaya inay duulaan ku qaadaan gobolka Galgaduud. Bariga gobolka Galgaduud oo Ceelbuur ay ugu weyn tahay ayaa ah yoolka ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay doonayso in mar kale ay dib uga hanato gacan ku-haynta deegaanadaasi. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay wacad ku martay in ay waqti dhow soo gabagabayn doonto dhammaanba Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug. Hirshabelle iyo Galmudug ayuu sanad iyo weliba dheeraada ka soconaya kacdoonka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu horey u sheegtay marka laga farxasho goboladaas in loo jihaysan doono gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Welise xaalka deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ee la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ah mid aanan isagu u muuqanayo mid aan dhoweyn.